Inaanan annagu cid kula xidhiidin Farxiyo, inaanan annagu cid siin Farxiyo, cid inaanan annagu ku mahrin oo Farxiyo.
Haddaba ninkan hadlayaa siduu sheegay waa Farxiyo Fiska walaalkeed la dhashay. Hadda eeg, hadalka lama dhayalsado, wax walbana lama mujaharabaabiyo. Ninka raggii markuu erey gar ah ku hadlayo waa in loo garaabaa. Wuxuu xaq u leeyahay in loo garaabo, wuxuu xaq u leeyahay in la qanciyo, wuxuu xaq u leeyahay hadduu qaldan yahay runta loo sheega. De ninkaas Hargeysa hadduu yimaado, budh hadduu idila dhaco, xaq buu xitaa u leeyahay, xidid buu idin leeyahay, inantiisaad gabadhiisa walaashii baad qabtaan, ixtiraama. Hadduu isagu xitaa ixtiraam garan waayo, qanciyana dee. Sida odayaashan u hadlaya xaq ahayd ee saxda ahayd, diiniyana dee qurux badnayd, ma garanaysaa? Ilay dad baa lala xidiidaay. Taa boqorka Gabooye markuu hadlayo lahaa diinta daami baan ku meheriyey, muu oranin anuu meherka maan joogin buu yidhi. Waa sax, laakiin waa inaad tidhahdaa meherkaan maan joogin, waxa aan la xidhiidhay inanta ciddii siisay oo lay sheegay oo hebel hebela oo inanta waxaa isku yihiin oo ii sheegay inantooda inuu siiyey. Tixraac sacasaa muu sameyn. Diinta daami baan ku meheriyey. Wuxuu taagan yahay cid aniga isoo weydiisatay ama cid inantayada bixisay oo reerka ah oo reerkaas siisay ma jirto. Waxa weeye horta guurka wax muran geli kara maaha. Aniga iska daa xitaa waxa jira aniga inama iga yar oo walaalkaya inan buu la yimi, waan doonayaa buu yidhi. Waxaan ka qortay lambarka inanta uu doonayo reerkooda. Anigaa la hadlay reerkii, hebelaa hebel maabaheed baa tahay? Haa. Inanka hebel hebel walaalkii baana ka weyn, wuxuu doonayaa inantaada inay ku shitaa laga yaabaa inaan demgarasa intaan nasisaan baan doonaynaa. Hagaasaan u mariyey. Waasa waxaan ku dhameeyey wax daqiiqada yara, macnaha daqiiqada ma oran karo de wax yara fudud, laakiin 5 saacadood ilaa 6 saacadood baan ku dhameeyey. Intaa ku dhamaynaa oo inantii ku guddoonay aabaheed kula xidhiidhnooda, dadkii bay telefoon baa lagu wada xidhiidhi karaa. Waxa weeye hadduu muran imaado, anaaba caddaynay, waa kan aabaheed baan la hadlay, aabaheed baan la xidhiidhay, waa kan lambarkeedii a ba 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 halkaasuu joogay, xilligaasaan la hadlay, ciddan ciddanaa joogtay inuu aabaheed ahaa dhadhadhadhadha. Waa ka haddii muran imaado adaa inantii siiyey, adaanan kula xidhiidhay. Haddii muran ka yimi ceshadeenni.
Oh, hell no!
Nina ma jeclaa inantii la dhalad, anigu hablaha la dhashay dee ma jecli inaan ceebaysto, laakiin wuxuu taagan yahay oo uu ka damqanaya, uu diidan yahay inuu leeyahay annaga inantayadii cid maanaan siin. Xaq baanu u leeyahay in la qanciyo oo la jid saaro oo Hargeysa hadduu xitaa yimaado Mubaarak Octoobar dee ula gar noqdo. Aniga dee bareer baa imka lexdeeda xidid baan garas ay fahmo dee maanta xaq baanu iigu leeyahay xaaskayga walaalkeed hadduu ii yimaado inaan ka hortago, inaan qanciyo, inaan magaranaysaa dee magaranaysaa xushmeeyo, ka foorarsado dee ixtiraamo oo waxa uu ka gubanayo iyo waxa uu dhibsanayo aan eego, xaq buu iigu leeyahay.
Wuxuu yidhi wuu xanuunsanaysay walaashay oo dee xanuunkaan waxaan u qaadayaa uun waa sixir iyo waxaasiyo. Marka casiir waxaan odhan lahaa de sixirka lagu sheegaa waa jacaylka. Dadka Soomaalidu way ka moogtahay arrimahan, way ka yara gabadaan, laakiin jacaylka sixir ka weynba ma jiro.
Waka eeg, ereygaan waan ku raacay, sixir jacaylka ka weyn ma jiro. Walta wallahi beenna maaha, waa ruti. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantiiba bulshadii dadka laga baro walaalkiin hadabrac bilood le barinaya ee ma barideen ee soo dhawaada. Maalmihii ugu dambeeyey muuqaalada dhegeysi bay kaga soo hadhay shantan dhabanada haya ma maqli jirtay, taasay ahayd. Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatimo. Waxaan arkayay Farxiyo Fiska, Farxiyo Kabayare walaalkeed, suldaankii, Farxiyo Fiska odageedii, waxyaaba badan oo saasa, walaasheed, dad badan oo saasaa baan arkayay. Waxaan doonayaa in idiga dabageeyo arrinta Farxiya Fiska iyo Maariga Octoobar in ay Hargeysa ka yaaceen oo Hargeysa lagu soo weeraray oo ay Burco aadeen. Maxaa ka jira arrintaas? Sidoo kaleete waxaan idiga dabageynayaa suldaanka Mubaarak Octoobar oo ah sayga ama mas-uulka qaba hadda ee laysku haysto ee Farxiyo Fiska iyo walaaladeed ay isku haystaan inaanu inantooda qabin, suldaankiisii oo soo hadlay. Hadeeg haddaba arrimahaas iyo arrimo kale ayaan bartaydii hayaa. Laba suldaan oo Muusdheriyo ama Gabooye suldaano ah oo labadoodii mid ka midii khilaafsan yahay kii kalena waan idii hayaa oo uu leeyahay maaha suldaan matala beesha Gabooye. Waxaan sidoo kaleeta bartan idigula wadaagayaa Farxiyo Fiska walaalkeed ma waxa uu diidan yahay heer qabiil oo wuxuu leeyahay qabiilkaasi inantayada ma geeyaan, mise waxa uu diidan yahay nidaamka iyo habka walaashii ay uga baxday? Ma labadaa teebuu diidan yahay? Taa iyadana waxaan doonayaa inaan idiin bayaamiyo oo bartan Aan idigula wadaago gari allay taqaanaay. Si kastoo ay ahaataba, daawade, waad soo dhawaanaysaa, waad soo fadhiisanaysaa. Haahey, waad baridaye, ma bari, waan barinay, ma bariday, saasaan idin leeyahay. Carabka iga weynaaday mararka qaar, ma garatay? Si kastoo ay ahaataba, waxaasoo dhibaataan idiin sheegaya waa like la'aane. Halkan ayaa dad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya subscribe saarto. Sidoo kale dad ku cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa ood hore noola joogtay xitaa inaad muuqaalka like saa ula raacda, like-ta saa ula raacraaca, like-ta ku camir. Si kastoo ay ahaataba, muuqaalka inoo bilaabaya. Waxaynu ku bilaabaynaa marka koowaad horta Farxiyo Fiska dadkii u hambeeyey baa ka mid ahaa ee meherkeeda ku arkay baraha bulshada. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey kutira kuteen iyo muran baa ka dhashay. Farxiyo Fiska muuqaalkeedii iyadoo waad aragteen, soo qaadan maayo. Ee Farxiyo Kabayare iyada soo qaadan maayo muuqaalkeedii oo waad aragteen. Ayada ka soo qaada ruux dumara, ruuxa dumarkii way ka naxariis badan tahay, waa walaasheed, way iska cadhoonaysaa, waxay doonta iska samayn kartaa, waa waxay sheegaysaa run buu noqon karaa, been buu noqon karaa. Dumarku xataa erey runa hadday sheegaan, inta kale cadhada ay ku darayaan ba ka badan. Ayada halkaa inoo dhig. Arrinta ragga, meesha rag baa wada hadlaya. Arrinta raggan wada hadlaya baraha bulshada isku soo dhex mariyey, yaa qaldan erey ahaan iyo dhawaaq ahaan iyo ujeed ahaanna yaa saxsan? Bal intaasaan doonaynaaye. Marka koowaad waxay ila daawataan bal Farxiya Fiska walaalkeed waa kane, ila daawada.
Say annaga maaha, walaal macaani. Qof kasta ee aaminsan inaan Farxiyo annagu bixinay, idaa internetka, aaladda internetka ayaanu ka aragnay. Qabiltu waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliyeed ee i dhegaysanaysa ama kuwa Hargeysa, Farxiyo inaanan annagu cid kula xidhiidin, Farxiyo inaanan annagu cid siin, Farxiyo cid inaanan annagu ku maarin, oo Farxiyo maharkaasi uu ahaa mid qolada ay la joogto hadda. Anigu ma dhahayo way ku mehersan tahay. Cidda hadda ay la joogto ee durbaanka u tumaysa mid ay sameeyeen oy miidiyaha soo geliyeen inay tahay, oo waxaan ka caddaynayaa halkaa aniga oo Casayr Axmed Cadaawe ah mar labaad in aanan Farxiyo cid ku meherin, in aanan Farxiyo cid.
Haddaba ninkan hadlayaa siduu sheegay waa Farxiyo Fiska walaalkeed la dhashay. Hadda eeg, hadalka lama dhayalsado, wax walbana lama mujaharabaabiyo. Ninka raggii markuu erey gar ah ku hadlayo waa in loo garaabaa. Wuxuu xaq u leeyahay in loo garaabo, wuxuu xaq u leeyahay in la qanciyo, wuxuu xaq u leeyahay hadduu qaldan yahay runta loo sheega. De waa Farxiyo walaalkeed baan ahay la dhashay buu taagan yahay. Walaalkeed laxmiyaa baan ahay, mihi xitaa in adeerkeed, qabiilkeedina miye, walaalkeed baan ahay. Wuxuu taagan yahay cid aniga isoo weydiisatay ama cid inantayada bixisay oo reerka ah oo reerkaas siisay ma jirto. Taasina waxa ay caddaynaysaa ama ay noqonaysaa marka inan lala xididayo inaan cid loo marin ayay noqonaysaa. Taas macnaheedana ay dhibaatooyinka noocan ay ka dhalanayaan. Haddaba isagu wuxuu sheegay cid uu la xididay ama cid isaga u timi ama faamiga inantooda u timi ma jirto. Nina ma jeclaa inantii la dhalad, anigu hablaha la dhashay dee ma jecli inaan ceebaysto, laakiin wuxuu taagan yahay oo uu ka damqanaya, uu diidan yahay inuu leeyahay annaga inantayadii cid maanaan siin. Xaq baanu u leeyahay in la qanciyo oo la jid saaro oo Hargeysa hadduu xitaa yimaado Mubaarak Octoobar dee ula gar noqdo. Aniga dee bareer baimka lexdeeda xidid baan garaas ay fahmo dee maanta xaq baanu iigu leeyahay xaaskayga walaalkeed hadduu ii yimaado inaan ka hortago, inaan qanciyo, inaan magaranaysaa dee magaranaysaa xushmeeyo, ka foorarsado, dee ixtiraamo oo waxa uu ka gubanayo iyo waxa uu dhibsanayo aan eego, xaq buu iigu leeyahay. Ma fahantay? Ninkaas Hargeysa hadduu yimaado budh hadduu idila dhaco xaq buu xitaa u leeyahay, xidid buu idin leeyahay, inantiisaad gabadhiisa walaashii baad qabtaan, ixtiraama. Hadduu isagu xitaa ixtiraam garan waayo qanciyana dee muhiimaddu waa intaa. Horta hadalkiisaa loogu tagaa dee inaad meesha dhalinyaro loo khudbadayn maayo, odayaal sida odayaashan u hadlaya xaq ahayd ee saxda ahayd diiniyanna dee qurux badnayd, ma garanaysaa? Ilay dad baa lala xididahay. Waxa daba isweydiin mudan, waxa la weydiiyey war ma qabyaalad badan intii noogu diidatay reerkan ya, bal muxuu ka yidhi? Bal la dhegeysta.
U galno oon ka wada hadalno you London tag baanu ku niri. Waa fahamta soo maa? Wayna diida Farxiyo. Marka cid kasta ee Soomaali ah, cid kasta ee Muslima, cid kasta ninka ogolyuu yahay in walaashii miidiyaal uu ka maqlo meherkeeda, walaal kumana diidin wiilkaa qabiil, waa wiil walaalkeena, waa wiil Soomaaliyeed. Qabiilkaasna annaga dakana nagalama dhexayso, waa dad sharaf leh, waa dad muslimiina, waa dad Soomaaliyeed. Waa fahamta soo maa? Sinjina uma lihin annagu madabta koor iyo dad kala sooc, sinji uma lihin.
Waayo annaga dadka dad nala dhashay oo walaaladaya qabiil kuma diidanin, waa sax. Inanta laba shayba waa marka la guursanaya laba xaaladoodba way ku sugnaataa. Mar waxay ku sugnaataa in ninkii iyo gabadhii iscalmaday ay magaalada wada joogaan oo reerka inantoodu ay maqan tahay, deedna lala xidhiidho, lala hadlo, soo hibeeyaan. Taasi way dhacdaa, waa kow. Waxaana dhacdaa in inanta iyo inanku markay isfahmaan, inantu ay baxdo, reerkoodii u tagto, aabbaheed hadduu nool yahay, walaalkeed hadduu nool yahay, adeerkeed hadduu faamigeedii ay u tagto. Kadibna ay intay u tagto dumarka ayay wax la wadaagaa, dumarku badan ay hooyadeed hadday nooshay u sheegto, habayarteed, walaasheed. Kadibna loo gudbiyo, inanteeni way noo timi, waxay tiri nin bay soo doonaya, waa sidaa sidaa, waa kan lambarkiisii. Lala soo hadlo reerkii uu ninkii u yimaado, inantii ka guddoomo oo inanta beradeedii la imaado, layska guddoomo. Saasay noqonaysaa. Waxa uu taagan yahay markaa hadal ku caddeeyey, anuu qabiil kuma diidani buu yidhi, oo qabiil igama aha, laakiin inantayda markii arrintaa aanu ogaanay waxay ahayd arrintaas aniguba u arkay, miidiyaha isaguna uga arkay, saasaan uga arkay buu yidhi. Marka waxa aan doonayaa hadda haddaan arrintii la saxayo in inantayda horta noo timaado, waa kow. Markay inantayda noo timaadana, kadibna ciddii naga doonaysana ay nala soo xidhiidho, sidii inan la isku siin jiran la isku siiyo. Saasuu ka hadlayaa. Haddii inantooda ay leeyihiin waana la siiyey Farxiyo Fiskana, cidda siisay inay sheegaan ee u hibaysay ee inantaa guddoonsiisay. Ilay marka gabadh aad doonanaysid, ninow raggaan la hadlay, markaad gabadh doonanaysid dee gabadha cid baa ka mas-uul ka ah. Ma jirto gabadh cidlo ka baxday, ma jirto. Gabadha cid baa mas-uul ka ah. Marka aad guursatid adaa lagugu wareejiy, adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya markaad guursato. Marka waxa weeye Farxiya cid baa mas-uul ka ahayd la dhalatay oo mas-uuliyaddeeda lahayd. Ciddii ma loo doontay oo mas-uuliyaddii Mubaaraka Tobar ma ku wareejisay oo intii ma u hibeeyeen? Hadalku waa taa. Haddii taa laga meermeerayo buuq iyo qaylo iyo waana la takooraya harima dadka qaar ay gelinaya waa takoor. Macnaha anigu taa takoor ka xaqaadaya, laakiin hadallada markaan dhageystay gar buu ku taagay Farxiyo Fiska walaalkeed. Hadallada markaan eego waxa kale anigu aan arkay waxa weeye butuu bataa. Markaan eegay xitaa boqorka Gabooye markuu hadlayo lahaa diinta daami baan ku meheriyey, muu oranin anuu meherka maan joogin buu yidhi. Waa sax, laakiin waa inaad tidhahdaa meherka anu maan joogin, waxa aan la xidhiidhay inanta ciddii siisay oo lay sheegay oo hebel hebela oo inanta waxaa isku yihiin oo ii sheegay inantooda inuu siiyey. Tixraac sacasaa muu samayn. Diinta daami baan ku meheriyey, saa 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 halkaasuu mariyey. Eeg hadda marka waxa weeye maanta inanteeda dee waa la meherin karaa, waayo raggiga waaweyn baa jira maanta. Laakiin haddaan ado miyaa la guursaday oo yaa bixiyey haddaan idhahdo, xaq baan ugu leeyahay idhahdo de, waayo aniga xagga baan markaan eegayo xag dhowr ruux baan moogtay, xagga anaa ugu weyn, meelna ka labaad baan ku jiraa, kaalinta labaad baan ku jiraa. Marka mar walba dee ragga talada ka go'aysaa ku jira, xaq baan ugu leeyahay markaan hablahayga arko ama aan dareemo amaba xitaa ay arni jirto inkayga weynta soo qaaci yiraahdo maadaa bixiyeenata, maxaad iigu soo sheegi weyday, maxaad ii ogeysiin weyday? Farxiyo Fiska haddii xitaa la mehersanayo la guursanayay, maxaa ninkan loola hadli waayey? Walaalaha yiina qaylinaya maxaa loogu sheegi waayey? Cidda bixisay haddii xitaa Farxiyo Fiska walaalkeed bixiye kale ama adeerkeed kale bixiyey ama cid kale reerkii ay bixisay Farxiyo Fiska si saxa loo bixiyey, maxaa walaalada loogu sheegi waayey? Walaalkay maanta inanteeda ma bixin karo ilaa aniga isoo sheego. Wuu bixin karaa, laakiin inuu isoo sheegaan sharaf bay u tahay. Waa waan isqabsanaa, isku nacayna. Walaalkay maxaad iigu soo sheegi weyday inanteeda haddii lasoo doonay oo ma garanaysa aad iga qarsay reerkeeda? Eeg, marka waxa weeye yaan la dhayalsanine. Waxa weeye reerka Farxiyo Fiska imika ay u dhaxday haystow, maadaama inankeedii leeyahay inankoodii taagan yahay inanteeda cid umay dhixin, war hala qanciyo hadalka qurux badane, hadalka lama jiijiido. Arrintiina waa idin soo wadaa inay Hargeysa ka yaaceen oy Burco aadeen oo lasoo weeraray. Bal arrintaa iyadana waxbaan idinka dabageyn doonaa. Bal waxaad leera dhegaysataan suldaanka horta waad aragtay kan ila dhegeysta.
Iskugu dhow dhow dadkana fanaan oo ay intaa isguursadaan, fanaaniintu isdoortaan oo ma ogtahay. Wuxuu yidhi wuu xanuunsanaysay walaashay oo dee xanuunkaan waxaan u qaadayaa uun waa sixir iyo waxaasiyo. Marka casiir waxaan odhan lahaa de sixirka lagu sheegaa waa jacaylka. Dadka Soomaalidu way ka ma ogtahay arrimahan way ka yara gabadaan, laakiin jacaylka sixir ka weynba ma jiro, xanuun jacaylka ka weynba ma jiro.
Wakaa eeg ereygaan waan ku raacay, sixir jacaylka ka weyn ma jiro. Horta wallahi beenna maaha, waa ruti. Gaalka dil gartiisana sii, macnaha waa in qofka gartiisa siin kartaa wuxuu ku saxsan yahay. Suldaanku waa ku saxsan yahay, sixir jacayl ka weyni ma jiro. Mar hadduu jacayl meesha yaalo way sirxan yihiin labaduba, isjecel yihiin baa ayuu ka wadaa. That's right. Maxaa haddaba qaladaad kalku ka iman karaa? Bayla dhegeysta.
Marka waxa weeyaan haddii wax qaldameen Oo uu leeyahay ha la saxo, diyaar baanu nahay, waan la saxayaa, waan soo dhaweynayaa, wax alaali wuxuu iga baahdo diyaar baanu ahay. Wixii qaloocday ee reerkaas moogta ay tabanayaan amba ay reerkaas ka tabanayaan, waxaan diyaar u ahay inaan saxo oon kusoo dhawo wixii karaankaygan saxi karayo. Talabaad, anigu sidaan horeba kuu sheegay, dee maan joogan de meesha isku guursadeen.
Taas raad wuxuu animaan joogin meeshay isku guursadeen, waa sax. Waxa weeye horta guurka wax muran geli kara maaha. Aniga iska daa, xitaa waxa jira aniga inama iga yar oo walaalkaya inan buu la yimi, waan doonayaa buu yidhi. Waxaan ka qortay lambarka inanta uu doonayo reerkooda. Anigaa la hadlay reerkii, hebelaa hebel maabaheed baa tahay? Haa. Inanka hebel hebel walaalkii baana ka weyn, wuxuu doonayaa inantaada inay ku shitaa laga yaabaa inaan damgarasa intaan nasisaan baan doonaynaa. Hagaasaan u mariyey. Waa sax, waxaan ku dhameeyey wax daqiiqada yara, macnaha daqiiqada ma oran karo de wax yara fudud ma, laakiin 5 saacadood ilaa 6 saacadood baan ku dhameeyey. Intaa ku dhamaynaa oo inantii ku guddoonay aabaheed kula xidhiidhnoodo, dadkii bay telefoon baa lagu wada xidhiidhi karaa. Waxa weeye hadduu muran imaado, anaaba caddaynay, waa kan aabaheed baan la hadlay, aabaheed baan la xidhiidhay, waa kan lambarkeedii a ba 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 halkaasuu joogay, xilligaasaan la hadlay, ciddan ciddanaa joogtay, inuu aabaheed ahaa dhadhadhadhadha. Waa ka haddii muran imaado adaa inantii siiyey, adaanan kula xidhiidhay. Haddii muran ka yimi ceshadayna eegde, wuxuu wax cad weyn u noqdaa hadda aad ku heli karto, garanaysaa. Laakiin waxa weeye suldaanku wuxuu yidhi maan joogin, sax, aynu ku soconna. Haddaba haddaanu joogin, ciddii joogtay ma la xidhiidhay? Ciddii joogtay ee inanka xaggooda ka socotay kulle waa beeshaadii oo Mubaaraga Tobana waa beeshaadii, beesha wax guursatayna waa beesha adigu suldaanka u tahay. Waxa weeye iyay la xidhiidheen, ma weydiisay cidda la xidhiidhay inantan siisay qofka uu yahay?
Laakiin markii aan weydiiyey waxay igu yidhahdeen anigu diintii sax ee reer Daami baan isku guursanay, diintii reer Daami ee saxda ahayd ayaan isku guursanay bay yidhahdeen. Markaa waan ku qancay.
Maxaad uga jeedaa diinta reer Daamidu? Maxaad ka wadaa?
Halkaa hadalla yaroo iska yar laqiyaa sina magarasa kaftana, diintu kaftan mayra gasha ayaa ku yari jira, iyadoo iska dhaafaynaa. Diinta daamida oo diinta islaamka ee la wada haysto baynu kaga baxaynaa iyada. Si kastoo ay ahaataba, waxa weeye xaq baa loogu leeyahay inay isbaraxaan ama inay yidhahdaan inanta annaga waana la siiyey, walaalkeedu waad iska soo qaylinaysaa, inanta waxna siiyey hebel hebel, kii kaa weynaa baa na siiyey oonu ka guddoonnay oonu la soo hadalnay. Haddaanu walaalkaa kuu sheegin, idinka idis ogeyn, dee idinka idii taa adigii walaalkaa dee sariyada walaalkaa waxaad ku tirahdaa maxaad walaashii markaad bixinaysa idigu soo sheegi adigii walaalkaa sariyada intaas waa la bixiyey. Haddii aan cid aad la xidhiidhin aanay jirno butuu bataa yar halkan oo dabgaraysaa iska asxaabayo isku maqraatay ay tahay, waxay waa guur wax yar maaha. Waxaan lahaa baasha dib ha loogu yara noqdo, aabba umahadsan, haddii kalena ha laysa saxo. Weli aan anigu markaan doodaa dhegeystay, si fiican u dhegeystay, waxa saxsan Farxiyo Fiska walaalkeed. Sidoo kaleeto arrinta la leeyahay Hargeysa ka yaaceen oo waa lasoo weeraray oo Burcay u yaaceen waa been, wax ka jira ma jirto. Yaacid ay ka yaaceen Hargeysa oo u yaaceen Berbera, waxaa jira waraysi walaalkeed markuu bixinayay inuu yidhi waxay igu tiri ama isoo gaadhay walaashay, hadal iga soo gaadhay in Hargeysa markaan imaado ay Burco qaban doonto, Burco markaan imaadana ay Berbere noqon doonto oo ay walaashay iga babaxsan karto, iga babaxsan doonto. Marka dee dad walaalay weligood bay kala dhudhuuma jiray, kala yaaci, aakhir aakhir waa la ishelaa, ma garatay? Marka taasi waxba kama jiraan weeye. Aad aad ba u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukumi doonana waxaad iga tegaya sidaa iyo ammaanaha alla iyo muuqaalka ood sii lay garaysaan. Dee bye bye.